Ma fiicnaan lahayd su-aalahaas iyo jawaabaheeda in day to day loo helo? Haa, shaktaa kuma jirto. Ma fiicnaan lahayd in paneladaasoo kale ay socdaan ilaa 1dii bisha, ilaa ay bishii ka horeysay? Waa fiicnaan lahayd. Wacyigelinta in la dardargeliyo ma fiicnaan lahayd? Shaki kuma jiro, taa qof walba ogyahay. Wacyiga bulshada iyo shaqadu inay kala diyaarad iyo bas ku kala socdaan way caddahay. Yani anaga xataa wayna soo martay, yani bas baa anagoo ku shaqaynaynay wacyiga TPECgana ku shaqaynay diyaarad. TPEC eedda marka ma leh. Yani hadda inagu moogtahay Boosaaso waa hooyadii, waa caasimadda labaad Puntland, madaxii noo saaranta, laakiin cabashooyinka Boosaaso qabto waa ka ballaaran yihiin howlihii TPEC wado. Cabashooyin hore laga aamusay baa jiray, communityga bulshada Boosaaso ay qabtay, communityga Bari ay qabeen, su-aalo ay humaa kaga jiray, cid uga jawaabtay aysan jirin, communicationko gap ku jiray, wacyigelintu gap ku jiray, iyo shaqadii TPEC oo shaqadeeda u diyaara, u dhaarsan, technical ah, ready ah, seejooyinkeedii jeexatay, dhalinyarteedii tababaratay, dhaarsatay, si hufan u shaqeynaya, u dadaalaya. Wax ma khaldamayaan? Technical ahaan way khaldamayaan, ma dhacayso. Dimuqraadiyaddu ma nagu cusub tahay? Way nagu cusub tahay. Ma dhacaysaa? Haddana waxa dhacday Qaro, dad kaararka haysto guryahoo saxday, waxaan ka kari weyna kaala codeeya. Wuxuu ku leeyahay, maxaan ku helayaa? Ii sheeg aniga, wax ii sheeg. Kaarku haysta kuu gumaysanayaan. Hadda la hadlamiyay, dood baa galaysaan, meel uma soconaysid. Marka way jirayaan, 10ka sano soo socotana way jirayaan. Wax tegaya meel ma ah. Mushkiladaha kani waa mushkilo communitygana dhexdiisa ah, u baahan wacyigelino, u baahan lahaansho, u baahan wadaniyad, u baahan wada shaqayn. Waa fahmi karaa su-aalaha humaan ku jiro badan oo bulshadu ay qabto. Qaab xisbi baa loo qabaa, qaab TPEC baa laga qabaa, dowladaa laga qabaa, kulli waa fahmi karaa. Xaq bayna bulshada u leedahay in isweydiiso. Cilaajku maaha hore in loo bilaabo, haa way ahayd. Haddaynan last days, 3 days ka dhimanta ka hadlayno, iyadaaba qariib ahba, yani iyadaa waadixinaysaba, laakiin intaynu awoodnimo tahay oo ammaano may nagu tahay, way tahay aragtideeda. Waxa ma la sixi karaa hadda? Extension ma la samayn karaa TPEC? Laakiin TPEC waxay rabtaa dadkii guarantee bulshadii ka yimi inay bulshadii la shaqeynayso, isdiiwaan gelinayso. Extensionku dhib malaad, caawa la go'aamin karaa, ayse TPEC go'aamin kartaa meeshii doonto, lacagtaas ha ka timaado, budgetka ha ka yimaado, laakiin caawa in la ziyaadiyo. Laakiin bulshada Booso iyo Bari Booso diyaar moota. Boosaaso diiwaangelintan hadda la gudbinayo, tirada la gudbinayo, suurad maxay ka bixinaysaa? Suurad aad foolxun, aadna khatarteeda u leh. Waxaa lagu faanaa inay tahay caasimada labaad ee Puntland, Boosaaso inay tahay uguna dad badan, waana xaqiiq. Meel ka dad badan oo garamayo Puntland Booso inay jirto, Booso kale ay jirto maba jirtaba, I don't believe. Multiculture weeye, bulsho kala duwan, maxay ahayto, taariikh dheer ku leh deegaankan ah, aad u ballaaran, dadkoo dhan hooyo u ah, Soomaali u ah, ajaanib u ah, Bangaladesh baa xataa jooga, Hindi baa joogta ka shaqaysto meelna aan ka aadin, ummado kale, Ethiopian baa jooga, ummado kalea waxay u yihiin Boosaaso marti iyo deegaanka Bari orta. Weligeedba waxay u ahayd saas, Suuriyaan waxay u ahayd weligeed saas, taariikh dheer ba u lahayd. Laakiin in la isdiiwaan geliso Booso hadda milyan iyo half ama 2 milyan ka filan inay soo saarto way fiicnaan lahayd. Gapkaas waa dhacay, ha way dhacday. Waxaan rajaynayaa wax walba oo dhaca, no matter what, guriga dhexdiisa way ka dhacda, institutionka guriga, qoyska dhexdiisa gap waa ka dhacaa, yani in wax la isweydiiyo, wax wada ahaan, in wax baa halkaas laakiin waxaan rajaynayaa way jiraan caqabadahaas oo dhan intii in laysku qabto, xoogaa daldaloolada badan oo muuqdana xoogaa qayb yar iskaga qabano baanu ku tali lahaa, walow taladeeda ay yar tahay. Maxay ahayto, meeshan inta joogta panelka ugu yarahay, laakiin waxaan ku talin lahaa in xoogaa bal laysu turo oo daldaloolada badan aan la arago, bal wax yar yani in laysku qabto, ilaa la kala furo, waxana in la soxo waa qabaa dhan walba, bulshada haato, dowladda haato, TPEC haato, all of them, wixii cabashaa la soxo. Waana mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.